Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar yar oo la yiraahdo Istar oo wareejin jirtay taraqa. Kusoo dhawaada Mansab Journal. Istar waxay ahayd gabar yar oo la nooleed ayeeyadeed, aabaheed iyo hooyadeed. Waxay iska ahaayeen famil iska danyar ah. Ayadana waxay xaafadda ku wareejin jirtay taraqa. Xilligu markaan wuxuu ahaa xilli qaboobo ah. Magaalada ee deganaayeenna waxaa ka da'aya baraf aad u fara badan. Istar markii ay soo baxday waxay dareentay qabow aad u fara badan, laakiin taas ma aysa celin oo waxay isku dayeysa mar walba inay gado taraqa si ay aabaheed iyo familkeeda wax uun ugu geyso. Gabadha yarta ah maalin walba sidaas ayay samey jirtay, laakiin maanta kuma guuleysan inay hesho wax taraq ka gato. Dadka oo dhanna waxay ahayd xilli fasax lagu jiro oo ciid ciid ah, waxayna ku mashquulsanaayeen inay markaas ciyaarsiiyaan carruurtooda oo ay waqti la qaataan. Ayadana markaas waxay mar walba ku mashquulsaneed inay hesho wax taraqa ka gato. Gabadhii yareed markii maalintaas ay shaqada dhammaysay, waxay ku laabatay gurigeeda, waxayna uga sheekaysatay familkeeda inaysan maanta soo helin wax wax ka gatay. Ayeeyadeed ayay u timid oo aad ay isku jeclaayeen. Xilligaana ayeeyada waa ay xanuunsaneed. Ayeeyada waxay u sheegtay gabadhii yareed inay iska nasato oo ay iska dhaafto taraq wareejinta. Laakiin gabadha aabaheed oo ahaa aabba aad u kulkulul ayaa ka diiday oo wuxuu dhahay, waa ku qasban tahay inaad taraqan soo gado, waa inaad shaqada mar kale ku laabataa. Maalintii labaad markii ay soo baxday, waxay aragtay meelo kala duwan oo cuntooyin kala duwan lagu gadayo. Aad ayay baahi u dareemaysay. Meel walba oo ay soo martana waxay islahayd, yaa cuntada kaa siiyo. Mararka qaarkood waxay arkaysaa xataa dad maqaayado fadhiyo, cunto fara badanna ku cunayo. Baahi darteed ayay dadkaas u fiirinaysay, laakiin ayaga ma dareensaneen gabadhan yar ee Istar ah dhibaatada haysato iyo inay tahay cunug yar oo markaas baahi dishay. Maalintii dambe markii ay loo sheegay in ayeeyadeed ay aad u xanuunsan tahay, ayay gabadhii yareed ee Istar ahayd u soo laabatay xaafaddii, waxayna aabaheed u sheegtay in xilligu uu yahay xilli aad u qabow ah oo aysan bannaanka u bixi karin. Laakiin sida caadada ahayd, ayeeyada waxay dhahday, dhib male gabadhayda, iska naso oo maanta iska joog. Laakiin aabaheed ayaa ka diiday oo wuxuu dhahay, waxaa ku qasbannahay inaan maanta helno wax aan dabka saarano, waa inaan noo soo shaqaysaa gabadhaydii. Gabadhii ayadoo ayeeyadeed aad ugu walwalsan ayay soo baxday, suuqana soo aaday. Ayeeyadeed waxay ahayd ayeeyo aad u naxariis badan oo ay mar walba isla ciyaari jireen. Laakiin xilligan markii ay xanuunsatay ee u suurtageli weysay in gabadha iyo ayeeyadeed ay wada ciyaaraan oo waqti fiican ay wada qaataan. Maalinkan markii ay soo baxday, waxay istiri bal ha u laabanin guriga ilaa aa ka hesho wax taraqa kaa gato. Xaafaddii ayay ku warwareegtay, waxay isku dayday qof walba inay u sheegto inay taraqan hayso. Markii dambe waxaa dhacday dad fara badan oo jidka maraya inay gabadhii dardareen, maadaama ay ahayd gabar yar oo aad u gaaban si fiicanna aan loogu jeedin. Dadkii way raali geliyeen gabadhii, laakiin ayada waxay ku dhahday, dhib ma laha haddii aad taraqa iga gadanaysiin, fadlan taraqan iga gata. Gabadhii yareed ee Istar ahayd waxaa maanta ka go'need inaysan guriga ku laaban ayadoo aan waxba wadin. Kadib waa ay soo baxday oo waxay timid meel gees ah, meeshii ayay fadhiisatay. Xoogaha waxay dareentay qabow oo waxay istiri, ka waran haddii aad hal taraq shido, maxaa dhacayo? Haddana waxay soo xasuusatay aabaheed oo mar walba ku qaylinaya oo waxay istiri, amuu fahmaa taraqa inaad wax ka shiday. Haddana bal waxay ku fikirtay si kuleel ay u hesho inay shido. Taraqii ayay shiday oo waxay heshay gabadhii meel yar ay gashay oo qurux badan oo markaas dab leh oo aad u wanaagsan. Waxay istiri, halkan intee kaaga timid, ilaan adiga markii kuugu dambeysay waxaad fadhiday meel gees ahe. Taraqii ayaa ka damay, wixii oo dhanna way weysay. Haddana mar labaad ayay taraqii shiday. Gabadhii waxay la yaabtay markii labaad markii ay taraqii shiday, waxay aragtay cunto aad u fara badan oo qurux badan oo iskugu jiro digaag, yaanyo, doolsho, biiza, cunto aad u fara badan ay aragtay.
Way yaabtay gabadhii oo waxay isweydiinaysaa halkee ka timid cuntadan. Mar kale haddana taraqii shiday, haddana sidii oo kale miis dhan oo sharaxan ayaa hor imaaday. La yaab ayay ku noqotay gabadhii yareed ee Istar ahayd. Haddana bal waxay istiri taraqa shid shid, bal waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo badan oo wanaagsan aragtide. Markaan markii ay shiday waxayba tagtaba meel carruur ku ciyaarayso oo qurux badan. Dhinaceeda ayayba ka ciyaartay, meesheedii ayay ku boodbooday. La yaab ayay ku noqotay waxa taraqan markii ay shidaba ay arkayso. Mar kale ayay shiday gabadhii yareed. Haddana waxay aragtayba meel qurux badan oo dhar kala duwan lagu gadaayo. Dharkii ayayba isfiirfiiris iyo isku jimayn ku mashquushay. Gabadhii la yaab ayay ku noqotay arrintaas. Mar walbana taraqa way shidaysay. Markay shida waxay arkaysaa wax ay jeceshahay, markii kalena wuu ka damayaa. Markaan waxay aragtayba alaab alaabey tiro badan oo qurux badan. La yaab ayay ku noqotay gabadhii. Sidaas ayay mar walba taraqii u shidaysay. Markaan haddana waxay ku fikirtay ayeeyadeed. Waa kan taraqii shiday, ayeeyadeed oo socoto ayaaba timidba. La yaab ayay la noqotay. Gabadhii waxay dhahday, ayeeye ma adigaa, ma runbaa mase waa qalbigayga? Waa anigee tiree nakeen gabadhaydii. Gabadhii iyo ayeeyadii meeshii ayayba hawada ku galeen oo ay duuleen oo waxay tageen meel aad u qurux badan oo gabadhan yare Istara aysan weligeed arkin. Ayeeyadii gabadheedii waxay meeshaas ku siisay waxyaabo kala duwan. Meeshaas ayay gabadhii uga baxdayba cabsidii ku jirtay. Markii hore waxay dareemaysay oo ahaa qabow fara badan, baahi fara badan, cabsi fara badan. Markii ay ayeeyadeed aragtay, intiiba way ka baxday. Halkaas ayay gabadhii iyo ayeeyadii ku tageen dhul beereed aad u qurux badan, aad cagaar u ah. Wax walba oo gabadhan ay ku fikirtana ay ka helayso. Dib dambana uguma soo laaban oo halkaas ayay gabadhii iyo ayeeyadeed in muddo ah ay waqti ku qaadanayeen. Markaas ayay gabadhii ka soo kacday hurdadii oo gabadhii yareed waaba gabar riyoonaysay oo markii ay geeskii fadhiisatay taraqshidowgana ay bilowday ayay riyo bilowday. Siday u shidaysay u shidaysay ilaa markii uu ka dhammaaday oy hurdadii ka soo kacday, nolosheedii caadiga ahaydna ay halkaas ka sii wadatay. Istaryariisayne halkaas ayay ka sii wadatay shaqadeedii nolol maalmeedka reerka ay ka caawin jirtay. Ayeeyadeedna way ka caafimaaday jiradii haysay oo meeshaas ayay nolol qurux badan ku wada qaadan jireen.